Marayihii hore ee dekedda magaalada Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xorxor, oo in muddo ah aan lagu arag saxada siyaasadda, ayaa maanta markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay arrinta saldhigga milatari oo maalintii shalay ahayd uu madaxweynaha Somaliland sheegay in ay arrintaasi xal laga gaadhay, islamarkaasina wakhtigani aan la keenin ciidamo shisheeye. Marayihii hore ee dekedda Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xorxor, ayaa arrintaasi ku hambaliyeeyey madaxweynaha Somaliland. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Shalayto bishaaradii madaxweynaha afkiisa kusoo yeedhay ee ku saabsanayd in ciidankii ajaanibka ahaa laga joojiyey inay soo degaan magaalada Berbera, arrinkaasoo arrin aada iyo aada u qaaliya ah, shacabkuna ay ku diirsadeen. Arrinkaasi waxaan ku hambalyaynayaa madaxweynaha xukuumaddiisa. Waxaana leeyahay arrin qiimogalo mustaqbalka iyo xidhibta dadka reer Somaliland, dhulkeeda iyo baddeeda iyo shacabkeedaba u qiimogala ayaad samaysay, madaxweyne, waa hambalyo. Waxaan kaloo u sheegayaa dadka reer Somaliland in arrinkaasi uu yahay arrin aada iyo aada u qiimalo, xorriyaddii loo soo dagaalamay ka ilaalinaya dhaawaca.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga Saab TV, magaala xeebeedda Berbera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.